Barnaamijkeennan caawa waxaynu ugu garnaqi doonaa Cabdiraxmaan Ciriyo, Maxamuud Xaashi, yaa khaldan, yaa sax. Waxaana furi doona maragga madaxdii soo martay dowladda Falastiin ee ninkii la odhan jiray Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Xaashi hadalladoodii iyo Maxamuud Cabbaas hadalkoogii baan idin maqashiin doonaa, waxa ay ka yidhaahdeen ciddale Qudus. Okay, hadalka ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro muuqaaladaasoo dhan baan ku daawadsiin doonaa. Ilaa dhammaadka ila joog si aad u fahanto halkani waxa ay sartu halka ay ka quruntay, markaasaad fahmi doontaa. Marka hore horta Maxamuud Xaashi hadalkiisii iyo madaxdii Carbeed iyo waxaa isku kaa xigsiin doonaa hadalkii Cabdiraxmaan Cire ee horta ila dhegeysana Xaashi.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Si cad oo badheere leh baanu soo horjeeda, ninna kaga
Aqsa. Khabarka waadix, nina kaga gaban mayno. Haddaba yaa iskale Qudus? Yaa iskale Qudus? Labay u qaybsantaa, waana lagu heshiiyo, waa lagu kala baxay. Waxaa la yidhaha Qudus Sharqiya, Qudus Gharbiya, ama Qudusta bari iyo Qudusta galbeed. Waxaan ku daawadsiin doonaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo ka hadlaya oo kala cadaynaya magaaladaasay u qaybsantahay. La daawo balisna.
بالنسبة لنا سواء. بالنسبة للقدس الشرقية نقول القدس الشرقية عاصمة لفلسطين، القدس الغربية عاصمة لإسرائيل، وبينهما نوع من التعاون. أما الأماكن المقدسة فتبقى مفتوحة أمام الأديان الثلاثة.
Okay, waxa uu yidhi Maxamuud Cabbaas, waxaanu leenahay buu yidhi Qudus Sharqiya iyo Qudus Gharbiya. Waxa iskale Qudus Qarbiya ama galbeedka Qudus Israa'iil baa leh, Israa'iil baa le buu yidhi. Hadalkiisa si fiican u faham, haddaana fahamsan ku cesho. Qudusta barina waxa iskale annaka buu yidhi Falastiina, waxaana naga dhaxaynaya nooc ka mida iscaawin. Weliba waxaanu leenahay buu yidhi laba dowladood annaga oo sidaa u kala, laakiin buu yidhi meelaha muqadaska ah waa masaajidka waxay saddexda diimoodba u fasax, yani kiristaanka, Yuhuudda iyo muslimkaba, cidna looma diidan, maantana way ku cibaadaystaan ciddaba. Isla haddaba madaxweynaha Falastiin ee hore Yaasir Carafaad, ninkii cumaamadda caanka ku ahaa, ayaa isna qiraya uga sii horreeyey. Eeg hadda isna hadalkiisii.
لكل أصدقائنا في أمريكا هنا إنه نحن نقول القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل.
Isna warcad buu yidhi, waxaan caddaynayaa buu yidhi, isagoo la hadlaya markaa madaxdii halkan, yani Maraykan, shir weyn oo lagu waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu yidhi Qudus labadaasay u qaybsataa. Hadalkiibuu raacay, uu leeyahay Qudusta bari iyo Qudusta galbeed. Qudusta galbeed sidii Maxamuud Cabbaas buu u kala caddeeyey, waxa iskale buu yidhi Israa'iil, annaguna taasaa leen, sidaasaa la noogu qaybiyey si ayna mashkiladdu aanay u dhicin, waananu qirna. Waa nimankii Carbeed ee Falastiin madaxda u ahaa. Haddaba Cabdiraxmaan Cirow, safaaraddan baasalkeed ka furtay, bal noo cadday adna.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay?
Haye.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Warcad, galbeedka Qudus ayuu haddaba Cabdiraxmaan safaaraddan ka soo furay. War hadda warkaasi ma cad yahay? Maxamuud Xaashiyow, haddaba halkeed warkan ka keentay? Ina Xaashi aqoonsigii buu yidhi waan aqbalay, beryahana wuu aamusnaa. Fahad Yaasiin iyo waxyabaa lagu xantay, waa kii qabyo tiro hadlay, weynagii ogeyn xantii, waa kii niman yaryar social media wax kusii hortegay yidhi caaya safaaradda iyo aqoonsigiyo wax. Halkaa tala markayd maraysa ilmaadin rayaal, waxay timid arrin la yaab. Waa kii Cabdiraxmaan Ciro bele iyo sanka saa u dhaqdhaqaajiya bareen wax saa u akhriyey, inuu iskaba aamusaanan u doonayay. Waa kii kuwo yaryarna iska soo horreysiiyey. Haddaba halkay hawshani inooga timid? Isla ina Xaashi laftiisa inoo cadaynaya mashkiladani halkay inooga timide, bal hadalkiisa intana ila daawo.
Hortiisa ku caayaan dowlado waaweyn oo aynu dano qaar leenahay, ay qaarna derisnahay.
Danayn la
Dalka Jabuuti baa ka mid ah, dalka Sacuudi Carabiya ka mid ah, dana dhaqaale oo ballaadhan dani ku leedahay dalka Sacuudiga, ixtiraam iyo qadarin baynu ahayn. Dalka Turkigu waa dal weyn, waynu ku soo kala horjeegnaa arrimaha
Arrimaha aqoonsiga Somaliland waynu kusoo kala horjeednaa.
Hadalkaa u fiirso. Waryaadhahen, ma aragtibu aqoonsigu geli karaa? Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland laguma soo kala horjeesan karo. No, never. Waaye haddaba aynu si fiican u falanqayno maxaa dhacay. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markii uu dhacay, saddex dal buu inoo ammaanayaa Maxamuud Xaashi. Mid waa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, midna waa Jabuuti, midna waa Turkiga. Waxa hadhay uun inuu Maxamuud Xaashi nagu yidhaahdo Soomaaliya walaalihiin, Xasan Sheekh waa walaalihiin, iyaga aynu ka doonan. Intaasuma inoo hadhintay halkii. Hadda bal hadalka u fiirso. Ninkii aan ogeynay hurday, mise ninka iminka soo toosay, mise ninkii xabsi ku jiray dee iminka la soo daayey, mise ninkii irbad kooma ah lagu muday 6 bilood? Anuu intaa la hadli maayo, waxba may ogeyn. Intii laakiin ogeyday aqoonsiga Somaliland yaa ka qayliyey markii ugu horreysay? Inta aanu Xasan Sheekh qayliyin, ninka Turki la yidhaha baa qayliyey. Ka kacaa, Israa'iil ma aqoonsan kartaa? Beloy baydho. Sacuudi Carabiya maxay samaysay? Shirka Islaamka qabo, ka Carabta qabo, cambaaree, ka hortag daga inay ina soo weeraraan ubiga. Heer waxay gaadheen madaxweynaha Somaliland ay ku yidhaahdaan intaasoo bilyan qaado, ka noqo. Waa laba. Jabuuti maxaa safaaraddeeni kala raray? War maxaa kala raray dee? Miyaanu ogeyn ina Xaashi inay Jabuuti dagaalkii ugu weynaa ku soo qaaday? Waayahay, haddaba su-aasha caadiga caqliga ku jiro, Khadar baa ka hadlay buuri meel oo wadama ku agcay. Dee Khadar Jabuuti miyuu caayay? Way ka hinaastay aqoonsiga Somaliland buuri. Dee waa runteede, ma annagaa naga shir jira ida qabo Xasan Sheekh u banee cambaare. Inta aanay mar kaste oo la cambaaraynayay Somaliland aqoonsiga lagaga soo horjeedo, Jabuuti waa dalka ugu horeeya cambaareeya. Sacuudi Carabiya, Turkiya, Masar baa ku xiga. Etoobiya waa taasa dhibaataan ku sheegano, shar iyo khayr midna kumay darsan. Kenya balan ku sheegno, shar iyo khayr midna kumay darsan. Maxaa Jabuuti gubay? Maxaa keenay in shirkadii diyaaradahee ay lahayd Jabuuti la kala qaato? Maxaa sababay in safaaradoodii ay qaataan? Ta kale u fiirso, Maxamuud Xaashi hadal aanay dadku u fiirsan bayri. Xafiiska Somaliland buu yidhi in Qudus laga furo. Somaliland wuxuu ku tilmaamay sidii dal yaroon la aqoonsanayn oo xafiiska furtay. Maaha safaarad, xafiis maaha walaalkani, waa imika waa aqoonsi, waa safaarad. Xafiisku waa kii Turkiga iyo meelaha laga yar furanayay, Ingiriiska iyo kaa Maraykanka ku yaaleen. Weli xafiis diblomaasiyadeed la yidhaahdo maaha kan, waa safaarad dhammaystiran waaye. Haddaba miyaynaan odhan karin markaynu cadaalad u qaadno ina Xaashi wuxuu bilaabay shaqadii Wadani? Wadani baa wuxuu samayn jiray, isagaa Somaliland kula soo shiri jiray oo dee meelaha la carari jiray. Wadani isagana shaqadan ku noqonay. Ina Xaashina inaad waa kaa maanta la maray Jabuuti iyo Turki iyo Qatar iyo meelaha lacaga looga soo daaye lagu yiri intan anaga wixii uu Khadar sheegayo dee xantii waa taa kugu caddaatay. Haddaba dad Islaam oo idinkuna garqaado, hadalkiisiina waa dhegaysateen, kaana waan idinku daree, halkeebay hawshan inaga soo gashay waqti xaadirka 6 bilood kadib? Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada, dadka reer Somaliland oo dhaniga gaadhsii. Aad iyo aad baan ku salaamay.